Wasaaraddeeda shaqada iyo arrimaha bulshada sharaf gaar ayay ii tahay inaan la wadaagno. Saa la socotiin, xukuumadda oo nagu hogaamiyaan wasaaraha Mudane Xasan Cali Khayre, ujeeddada ugu weyn waxay tahay sidii fakriga loo yareyn lahaa, waddankana shaqo looga abuuri lahaa. Haddaa fiirisid miisaaniyadda dib ku noqoshada, waxaa wasaaradda shaqada arrimaha bulshada mashruuca badbaadinta bulshada ugu jirta lacag dhan 15,853,817. Waa runtii waxa weeye sharaf gaara noo tahay wasaaraddeenna, mashruucaasoo dalkoo dhan gaari doona oo ujeeddadiisu ay tahay in faqriga lagu yareeyo oo deegaanada dadka intay ka soo qaxilaan lagu hayo. Waxaa aad iyo aad loogala shaqeeyay, aan rabaa in halkaa mahad gaar ugu celiyo wasaaradda maaliyadda. Mashruucaana waxaa fangarayn doona World Bankiga. Marka waxaa idiin soo istaagay waxaa weeye ujeeddada ugu weyn oo xukuumadda ajandaheeda soo hordhigtay oo ahaa in dalka shaqo loo abuuro, faqrigana la yareeyo, in hadda mashruucan oo haddana sanadka dambena insha Allahu tacaala aan geli doono intaasay la wadaageen. Maanta sharaf gaara noo tahay in wasaaraddeena lacag intaas laeg ugu jirto dib u noqoshada miisaaniyadda. Aad waa.